Ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa howlgallo kala duwan ay ku sugayeen amniga magaalada Burco ayaa waxa ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah xaafadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Faarax Omar oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaaladaasi. Howlgalkan uu sameeyey saldhigga Faarax Omar ayaa waxaa lagu soo qaqabtay dhalinyaro kooxa kooxa isku laysay. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Togdheer iyo taliyaha saldhigga Faarax Omar iyo waalidiintii kala duwanaa ee dhalay carruurtani xidhxidhan ayaa maanta kulan ku wada qaatay xafiiska maamulka gobolka Togdheer, kuwaasoo awaamiiro kala duwan ka soo saaray dhalinyaradaasi. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer, Cabdi Cali Xayd, oo ka warbixiyey heshiiskii ay wada gaadheen waalidiinta dhalay carruurtaasi.
Maanta ay tahay bishii 30, bishii toddobaad ee 2018-ka, waxaanu halkan xaruntan gobolka isugu nimi waalidiin ay ka xidhxidhnaayeen dhallinyaro rabshada sameeyey oo xaafaddaa Faarax Oomaar ah. In muddaaba xaafaddaa Faarax Oomaar waxaa kasoo noqonayay rabshado ay dhallinyarada ciyaa mataqaanaa aagaa ku noole ay sameynayeen, iyagoo inta badan mataqaanaa groups ama koox ahaan isu weeraraya. Mar hore way dhacday arrintaasi, tallaabaanu ka qaadnay. Maantana waxa weeye mar labaadkii weeye, mar labaadkii ayaanu soo qabqabannay, annagoo eegayna duruufaha iyo wakhtiga adagee lagu jiray iyo waalidiinta dhibaatada ay kala kulmayaan dhallinyaradooda ama carruurtooda. Waxaanu u tixgelinay inaanu maantana aanu mataqaanaayey digni kama dambaysa siino, isla markaana aynu waliba uu soo qoro nootaayo sharciya inaanu ilmihiisu dib dambaysa aanu rabshada u geysan. Waanu isla qaadanay arrintaasi, way naga mataqaanaayey, waanu isku mataqaanaa isku raacnay. Waxaa kaloo ay waalidiintu ballan qaadeen inay shaqo iyo ama gacan buuxda naga siin doonaan xaafadda Faarax Oomaar iyo wixii dhallinyarada rabshada ay samaynayaan. Annaguna waanu ka guddoomanay, waayo nabadgelyadu iyagana waa u dan, annagana waa shaqadayadii, oo waxa weeye shaqadayadu haddii ay nabadgelyadu xumaato, dee shaqadayadii baa xumaatay, hadday nabadgelyadu wanaagsanaatana shaqadayadii baa wanaagsanaatay. Taa waanu isla garannay. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinayaa waalidiintu ballanqaadka ay sameeyeen. Sidaasaana wixii iminka ka dambeeya waxaanay codsadeen inay guddi iska soo mataqaanaa ay iska soo saaraan waalidiin oo la shaqaysa booliiska. Taana waanu ka aqbalnay, iyagoo soo waafajin doona xaafadda iyo degmada ay ka tirsan yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay waalidiintii kala duwanaa ee dhalay carruurtani xidhxidhan, kuwaasoo ciidanka booliska gobolka Togdheer u ballan qaaday inay ammaanka kala shaqayn doonaan gobolka.
Halkan shir baa ka dhacay. Shirkaa ka dhacay waxa weeye niman yaryar oo fara badan oo wax waxgeystay iyo waxaan waxgeysanba leh ayaa la xidhxidhay. Dhib baa timi, waanu isaga nimi, annaga iyo taliyayaashii waanu isaga nimi. Waxaanu isla garanay maanta in maanta wixii joogana ay sii daayaan, wixii dambena lagala shaqeeyo oo laga wada shaqeeyo oo aan laysu dhuuman yaanu isla garanay.
Haddaan nahay odayaasha gobolkan Togdheer, waxaanu de booliska, taliyaha qaybta, dhammaan waxaanu ballan qaadnay inaanu rabshadaha jira ee dhallinyarada yaryare, ciyaalan yaryare kubada ciyaaraya ay keenaan, inaanu amnigooda ka shaqayno odayaasha gobolka haddaanu nahay. Waanaanu isku wada afgaranay dhammaan, taliyayaashuna way naga aqbaleen iyo taliyaha qaybtu.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Mustafa Dubed oo kana mid ah odayaasha gobolka, waxaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo wixii nabadgelye darro iyo khalkhal wada inaanu kula shaqayno dhammaan booliska, waananu isla qaadanaa.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka Xoriyo, magaalada Burco.